Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa degmooyinka gobolka Sanaag waxa uu ka bilaabay kormeer ballaadhan oo ku wajahan xoojinta nabadgelyada, dardargelinta shaqada maamulka gobolka iyo xogogaalo noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag hoos yimaada. Waxaana gudoomiyuhu markii uu gaadhay degmada Garadag uu cagta soo dhigay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Garadag ee xadkana ay wadaagaan gobolada Sool iyo Saraar, oo ay ka mid yihiin tuulada Gowsaweyne, Barrakhaawi, Fadhiyar, Godheelin, Dhoobo Cantuug iyo Faragul. Waxaana gudoomiyuhu deegaan kasta uu tago uu kala kulmayey soo dhoweyn taban oo dadka deegaankaasi ay ku qaabilayeen iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka gudoomiyaha cusub. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo isuduwayaal aada u tiro badan ayaa iyaguna si mugle ugu kurgalay dhammaanba baahiyaha iyo xaaladaha kala duwan ee deegaanada ay booqdeen ka jira. Waxaana deegaan kasta oo ay waftiga gudoomiyuhu ay tagaan ay warbixinno kaga dhagaysanayeen mas-uuliyiinta degmada Garadag iyo waayeelka tuulooyinka ay booqdeen. Waxaa kaloo waayeelka deegaankaasi uu gudoomiyuhu booqday ay ku tiraabayeen in guddoomiyahan yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ah oo cag soo dhiga deegaanadooda.
Annagu haddaanu nahay tuulada Faraguul, maanta farxad kale waa farxad gaar ahba oo dowladda Somaliland oo gobolka saa u soconaysa maanta ka hor umaba arag.
Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, wixii naga dhimana noo keenaan idin leenahay. Dadku waa dadkiinnii, caafimaad bay baahan yihiin.
Barasaabka iyo waftidiisa waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan. Waxaanu leenahay, barasaab, adiga iyo waftigaagu ku soo dhowaada guri ka mida ama magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Sanaag ee aada xukunto.
Maayarka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda jiidaha kala duwan ee degmada Garadag.
Booliska runtii waxa weeye magaalada Gowsaweyne waxay xukuntaa deegaan aad u ballaaran baa ku hareereysan, ilaa sideed magaalo ayay halkan saldhig boolis u ahayd. Sidaad aragtaan waxay leedahay, waxaa markii hore joogi jiray ciidan iyo baa joogi jiray iyo gaadiidba. Marka iminka ma laha ciidan iyo wax gaadiida. Marka waxaanu codsanaynaa in halkaa la keeno gaadiid iyo ciidan, waayo baahi badan oo xagga nabadgelyadaa bay dabooleysaa. Hawsha badankeedu wuxuu ku dhacaa dadkii mas-uuliyiinta iyo waayeelkii iyo cuqaashii. Arrinkii uu ciidanka nabadgelyadu qaban lahaa oo dhan ayaa cidlo ku ah. Marka arrinkaa baanu aad u codsanaynaa in nala ka caawiyo.
Maalintii hore lagu soo magacaabaad Hargeysa ka timi, waxaad ka soo bilowday Wardheer. Shalay oo Ceergaaba aad ka timina Fadhigaab baad ku soo gashay. Maantana jiiddii koonfureed baynu joognaa. Inta magaalaad soo martay iyo inta eriyadu ay leegtahay aad aragtay, waxay la tahay war indhaa dhaame. Marka la Garadag waa degaan ballaadha, maanta waad soo martay oo way kuu sawiran tahay. Baahiyaheediina waa taa ay kaala hadleen maayarkiina iyo haydhadhkii tuulooyinka ay kaala hadleenoo waxay la tahay dee waa kuu guntan tahay.
Waxaa iyaguna dadka deegaankaasi ay mareen la hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo isuduwayaasha waxbarashada iyo biyaha oo dhammaantoodba dadka deegaanadaasi ay booqdeen u ballan qaaday in si dhaqsaa wax looga qaban doono baahiyaha ay arkeen.
Waxaa laydinka rabaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, xoolo dhaqatada u soo shirta in nabadgelyada labada gacmood isugu geeyo. Bulshadu tuulo kasta askari buluus lama taagi karo, laakiin dadka wacan ee Ilaahay aqoonta siiyey, mid maadi iyo mid diineedba, ee meel ku nooli hadday 1500 gaadhaan, iyagaa qofka xun iska qabta. Ku bishaaraynaynaa wax badan oo haddii Ilaahay ka dhigo bulshadu u baahan tahay, hadday buluus tahay iyo hadday imkaaniyaadka kale ee bulshadu hore ugu marta tahayba, waa lagu ballan qaaday wax laga qabto.
Aad baa u nasiib badan tihiin barasaabka oo in yar muddo yar joogay iyo taliyaha qaybta oo muddo yar joogay iyo anigoo aan sidaa u badnayn iyo dhammaanba isuduwayaasha kale, hadday maanta halkan idinku yimaadeen, idinku aanu yeedhan oo nabad ay idinku yimaadeen, waxa weeye waa nimco Ilaahay. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Xagga waxbarashada haddaan ka hadlo, waxa weye qorshaha waxaa ku jira in loo dhiso fasallo ku leeg oo qorshaha ku jira.
Guddoomiyaha gobolka oo ah guddoomiye cusub oo u kurgelaya xaaladeenna guud ahaan deegaankan, sababtuna ay keentay in laydinku soo dhiirado wanaagga iyo nabadda aad ka shaqaynaysaan. Meel nabadi joogtaa la tagaa. Aad waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu haddaanu nahay suduwayaashii gobolka, oo anigu suduwihii biyahaan ahay, kii deegaanka maraya Caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaantayo waanu aragnaa baahida iyo duruufta deegaanka ka jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nin kastiba mas-uuliyadda halka uu ka leeyahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay, in nin waliba bartiisa ka qaado insha Allahu tacaala. Wakhtigan wakhtigeedana aynu ku bishaaraysano inagoo haysana intii baahiya aa sheegteen, annagoo wax ka qabanay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo dadka tuulooyinkaas uu booqday la hadlay ayaa isaguna dhinaciisa uga mahad celiyey dadka deegaankaasi sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana guddoomiyuhu dadka deegaankaasi uga warramay ujeeddada safarkiisa uu deegaanadaasi ku marayo.
Laba qodobun baanu soconnay. Marka koowaad waxay ahayd isbarasho, dalka iyo dadkaba in la barto. Mar labaadna waa in la ogaado deegaanka xaaladihiisa uu ku sugan yahay, maxay haystaan, maxaa ka dhiman, maxay iyagu qabsadeen, maxay hay-adii u qabatay, maxay dawladii u qabatay, iyaguna maxay qabsadeen. Intaa in la ogaado waxaa faa'iido koowaada. Dee shalay magaciina ma aqoon halkan magaceeda, maantana waan aqaanaa. Marka layla soo hadlay layla tuulada waxaasaa ka jira ama baahidaasay qabtaa, markiiba halkay ku taalla iyo baahiday qabta way sawirmayaan, waanan ka soo jawaabayaa. Waxaan isuduwayaasha u soo kaxaynay talagallay iskuduwo kasta in kolka baahida eeriyadiisa laga hadlayo, hadduu wax qabtayna inuu sheego, haddii kalena uu nowdgareeyo, micnaha xasuus qor ku samaysto, si aanu hadhow ugu xisaabtanno. Hadhow dib baanu isku weydiin doonaa. Waxaan leenahay iskuduwo kasta balse ka soo warbixi dhibaatooyinka meele aynu soo marray, meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, baahidii isaga kaga taag, nin walba uu qoranaya.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.